Bismi illaahi raxmaan araxiim. Wacan saaxiibayaal, waa Suldaanka TV. Wararka degdega xasaasiga ee muuqaalkan aan ku soo koobi doono waxaa ugu waaweyn mucaaradka Muqdisho oo ku jira diyaargarow ka xoogan midkii hore kadib tanaasul ay ka sameeyeen kacdoonkii maanta Sabtay. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa afar qodob oo muujinaya madashu inay go'aan ka gaari doonaan. Sidoo kale, maxay yihiin guulaha xooggan ay ka gaareen madashu in banaanbaxaasi la baajiyo? Shan qodob ayaan eegi doonaa. Ma waxaase jira hoosu dhac ku yimid saamayntii mucaaradka, mise waxaa jira sare ukac ku yimid saacadaha kooban ay markaas dagaalka la galeen dowladda dhexe Soomaaliya? Miyayse dowladda dhexe Soomaaliya doonaysaa 9-ka maalmood ka hor inay qabato banaanbax lagu taageerayo dowladda loogana soo horjeedo ee amni darada magaalada Muqdisho? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale, dowladdu ma waxay doonaysaa in dhulka danta guud ee shacabka laga saaray qaarkood dib loogu soo celiyo si xiisadda loo dejiyo loona xakameeyo awoodda mucaaradka iyo sidoo kale qodobaday ku banaanbaxayaan? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa shacabka ee dagaalka iyo sidoo kale ee duminta dhulka laysugu daray oo markaan isha ku haya go'aamada laga filo karo dhinaca Villa Soomaaliya, iyadoo qodobkii mucaaradka ee ku saabsanaa in loo naxariista shacabka ay suurtagal tahay isbeddel in lagu sameeyo. Maxayse ahaayeen kelmadihii madashu ay ka sheegeen shirkii xalay lagu soo gebagabay hoteelka Jasiira? Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan akhyaaray, mar kale soo dhowaada. Waa 27-ka bisha sagaalaad, Sabti, 2025. Siyaasiyiinta madasha mucaaradka Muqdisho ayaa ku jira diyaargarow ka xoogan midkii hore kadib tanaasulkii dhowaan ay ka sameeyeen kacdoonkii maantoo Sabday loo madalsanaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madasha samatabixinta mucaaradka ayaa markaan doonaya inay qaataan go'aano ka duwan kuwii hore, xirfado siyaasadeed, xeelado loo arko in lagu markaasi ee lagu jaalanjagaray karo dowladda dhexe Soomaaliya. Madasha ayaa dhowaan lagu wadaa inay soo saaraan habraacyo cusub oo lagu jidaynayo banaanbaxa 9-ka maalmood kadib si loogu cadaadiyo dowladda dhexe Soomaaliya inay la fadhiisato miiska wadahadalka mucaaradka. Madasha ayaa xalay u tanaasulay dhaqanka Muqdisho kadib kulan ka dhacay hoteelka Jasiira oo in ka badan afar jeer la isugu soo laabtay, kaasoo ugu dambeyn dhaqanku ay ku guuleysteen in la baajiyo banaanbixii maanta. Maxay yihiin haddaba marka dhinaca kale la qiimeeyo shanta qodob oo mucaaradku ay faa'iideen guushaasna ay ka gaareen? Dadka wax ka qoray waxaa ku jira Bashiir Caato oo ku soo kooba shan qodob guul ay gaareen mucaaradka. Qodobka koowaad wuxuu dhigayaa in markii ugu horreysa mucaarad dowladda dhexe Soomaaliya ay kaga hor yimaadaan wax aan ahayn siyaasad ama doorasho, balse shacab dhibaataysan in la garab istaaga ay tahay guul lama filaan ah oo marla araga mucaaradkuna ay ka gaareen dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo fariinta shacabka lagu loolamayo doorasho iyo dagaal siyaasadeed midna aysan jirin guud ahaanba. Qodobka labaad, iyadoo wax banaanbaxa uusan dhicin in dowladda dhexe Soomaaliya culays maskaxeed iyo mid bulsho ay dareentay muddo kooban, mucaaradka waa u guli qodobkaas. Hadalhaynta ugu badan 48-dii saacadood ee ugu dambeeye ka horba waxay ahayd awoodda mucaaradka, dhaqdhaqaaqooda, kulamadooda iyo sidoo kale dagaalkii ay ku galeen saldhigga Warta Nabadda degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir. Taasina waxay mucaaradka tusinaysaa inay mashquulisay dowladda dhexe Soomaaliya saacado kooban oo ay la gasho dagaal aada u weyn. Qodobka saddexaad, in qof ama dad laga yaabay inaysan yacni inay maanta ku dhimo lahaayeen abay ku dhaawacmi lahaayeen aba burbur uu soo gaari lahaa hantidooda in la baajiyey, taasina waa guul ay gaareen madashu. Dabcan laga baaqsaday dhiiggii daada lahaa, hantidii burburi laheyd, dhaawacii imaan lahaa iyo sidoo kale dhibaatadii laga dhaxli lahaa kacdoonka maanta. Qodobka afaraad, in haddii ay dhacdo in wada hadallo hor leh mucaaradku ay la galaan dowladda Madaxweyne Xasan, iyadoo Villa Soomaaliya ee intii hore ka nugul miiskana soo fadhiisatana, mucaaradka waa u guul. Dabcan la bisleeyey maalmo kooban ee dowladda dhexe oo la mashquuliyey maskax ahaan, siyaasad ahaan iyo xitaa amni ahaan la qalqalgeliyey, waxaa suurtagala Villa Soomaaliya inay ka tanaasusho qodobada qaar.
Oo iyadoo ka baqaysa wixii hore inay soo laabtaan miiska soo fadhiisato, dabadeedna heshiis laga gaaro arrimihii ka horrey arrimaha dhulka laysku haa bilowgiiba. Qodobka afraad, haddii mucaaradku ay markaasi ku adkaysa lahaayeen dibadbaxan inuu dhaco, dadkii la filayeyna aysan soo bixin, ama dowladda waddooyinka ayba ka xirato, ama tiradii la rabay aysan soo bixin, madashu waxay noqon lahayd wejigabax. In dibadbaxu markaasi uu baaqdana mucaaradku waa u guul, sababtay tahay dadkii la filayey inay soo baxaan ayaa suurtagal ka dhigaya in laga baajiyo mucaaradka. Taasina waxaa loo arkaa guul kaloo siyaasadeed iyo sidoo kale go'aan ku saabsan in yacni dhibaato ay dhici kartay oo ku saabsan tirada mucaaradka iyo sidoo kale taageerayaashii la filo karay in meesha laga saaro, iyadoo xitaa dowladda dhexe Somaaliya ay ka shaqaynaysay arrintaas in la baabi'iyo guud ahaanba. Waana qodobada ugu waaweyn ee ku saabsan aragtida iyo arrimahaas marka la qiimeyo qodobada la isku hayay iyo sidoo kale ee go'aamada qaar. Sidoo kale in iyadoo uusan dhicin wax banaanbaxa, dowladdana ay culays ay saaraanna, ee mid bulshana ay dareento, kacdoon shacabna ay dareentana, waa qodob kale oo isagana muujinaya culays weyn oo marka la qiimay laga baaqsaday, laakiin mucaaradku ay guul ka gaareen. Waa hagaag. Bal dhanka kale aynu eegno, ma waxaa jira hoosu dhac ku yimid saamayntii mucaaradka ee ku saabsan dhinaca shacbiyadda? Dad badan ayaa aaminsan oo ka duwan fariinta haddaan akrinay inuu jiro hoosu dhac weyn oo saamayntii mucaaradku ay qabeen ah inay yacni ku timid. Marka dhinaca kale la qiimeeyana, taasi ay suurtagal ka dhigayso iyaguna inay dib u qiimeeyaan, yacni inan looga faa'iidaysan 9-ka maalmood oo fursado kale ay abuuraan oo ay ku jaalanjagaray karaan dowladda dhexe Soomaaliya. Hoosu dhac ayaa lagu sheegay haddii banaanbixi maanta la baajiyana 9-ka bishan midka la qabanayo in la baaji doono, ama inuu noqon doono banaanbax ay qaabayso dowladda dhexe Soomaaliya oo amnigiisana ciidanka dowladda ay sugayaan, mas-uuliyiinta dowladduna goobjoog yihiin, mucaaradkuna goobjoog yihiin. Taasi waa meelaha laga qiimeynayo hadda inuu hoosu dhac imaan karo. Dhanka kale aynu eegno war kaloo la yaab leh. Dowladdu ma waxay doonaysaa 9-kaas beri oo lagu ballamay in banaanbaxu dhici doono ka hor in la qabto banaanbax kale? Warkaas sargaal ayaa noo sheegay dowladda ka tirsan. Waxa uu qabaa ama uu leeyahay, dabcan aragtiyada lees dhaafsaday intaan heshiiska la gaarin ka hor ay ahayd newsaa lagu damiyaa banaanbaxana, banaanbaxa kale aan ku damin oo laba banaanbax maanta ka dhacana Muqdisho, iyo awood ciidan ha lagu hor istaago, iyo qodobka labaadoo ah ha loo daa banaanbaxa mucaaradka. Saddextaas aragtiyadood ayaa miiska saarnaa. Haddii laakiin wadahadallada ay fashilmaan weeyaan, wadahadalladii waa lagu guuleystay. Waxuu qabaa marka dowladda dhexe Soomaaliya waxay doonaysaa 9-kaas maalmood ka hor, kow, in dhulka danta guud dib u qiimeyn lagu sameeyo, gaar ahaan dhulka Siinaay, dhulka Tarabuunka oo laysku hayo hadda. Dib u qiimeyntaas in marka lagu guuleysto shacabka laysku soo bixiyo si ay u taageeraan qorshaha dowladda. Mucaaradka halkaas waxaa uga lumi doona dhibco siyaasadeed oo waaweyn iyo sidoo kale qorshe ay ku tashanayeen abatuulay soo dhiseen oo ay u arkayeen inay ku samay karaan isbeddel dhaba. Taasi marka waxay muujinaysaa inuu jiro go'aan suurtagal ay tahay, inkastoo 100% aan la dhihin, laakiin suurtagal ay tahay inuu dhici karo. Waa hagaag. Dhanka kale markaan eegno, madasha qudhidu way fahamsan tahay waxa la filo karo oo ah yacni in haddii ay u tanaasuleen abay u tureen shacabka caasimadda, iyadoo dagaal laga baaqsanayo, dhaqankana loo tanaasulayo, in go'aan ay qaateen. Laakiin xujo iyo su'aalo ayay hordhigeen. Su'aalahaas ayaa ah in iyagana dib loogula soo laaban doono ka hor 9-ka bishan. Iyaguna diyaargarow ayay ku jiraan dabcan, oo raggan markii horeba Xasan heshiis maysan ahayn, oo waxa la isku haa doorashada iyo dastuurka qayb ka ahaa bilowgii arrinta banaanbaxa ka hor. Dhanka kale, kulankii xalay dhacay ee lagu tanaasulay oo ay ka qayb galeen odayaal dhaqan ee salaadiin, xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka ka tirsan, Shariif ayaa ka hadlay oo khudbaddan ka jeediyey kulankaas markii lasoo gabagabay kadib.
Ra-iisul wasaarayaashii hore, wasiiradii hore, xildhibaanada, imaamka iyo ugaaska, akhyaarta kala duwan ee wiilal iyo gabdhaba leh oo halkan fadhida, bahda saxaafadda, waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida aad la socotiinba, laga soo bilaabo xalay ilaa caawo waxaan u fadhinay arrintan.
Oo ka timiday mudaaharaad madashu ay ku baaqday, ujeeddaduna ay ahayd dadka Soomaaliyeed inay ku cabiraan maxay ahayd oo dareenkooda ku aadan waxyaabaha ka dhacaya beryahan magaalada Muqdisho, oo ay ugu horreeyeen barakicinta, xabsiga, ma taqaannaa dadka aan dembiga lahayn loo taxaabayo, iyo ciidamada faraha faraha badan ee magaalada la soo geliyey ee meel walba la dhigay ee kala xiray socodkii oo laga soo bixiyey meelihii ay ahayd inay joogaan. Sida ay sheegeen dadkii iga horreeyaba, mudaaharaadku waa dastuuri, waa xuquuq dastuuri ah qof walbo Soomaaliya uu leeyahay. Sidaas darteed aan ugu baaqnay, laakiin akhyaarta halkan fadhida waxay naga codsadeen mudaaharaadkaas inay u helaan hab nabadeed oo damaano qaadaya nolosha dadka aan khatar gelinaynin. Arrintaas sida ay u dhici karto aadaan uga doodnay, waqtiga ay ku dhici karto, waqtigii waa isla garanay, waa sida la sheegay 9kaas maalmood gudahooda inay ku dhacdo. Runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadaalka ay bixiyeen. Intaan xoogaal nahay ayagaa isxilqaamay, waxay isku xilqaameen waxgaradnimadooda iyo xaaladda ay qadariyeen oo ka jirta magaalada Muqdisho. Aad ay ugu mahadsan yihiin. Annagana waxay nala noqotay inaan aqbalno. Marka waxaan rabnaa cudurdaar inaan u gudbino dadka Soomaaliyeed isu diyaariyey berrito inay mudaaharaadka sameeyaan. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celino dadaalkii ay sameeyeen, maxaa yeelay xuquuq dastuuriya inaad ka qayb qaadato in la xaqiijiyo waa arrin aad iyo aad u fiican. Mudaaharaadkuna sidiisaba waa dhaqan ma taqaannaa wanaagsan, dadku inay ku cabiraan aragtidooda si nabada waa waxyaabaha la higsanayo oo ay tahay dalkan in la xaqiijiyo. Marka dhalinyarada, wiilasha, gabdhaha, odayaasha runtii arrintaas ka shaqaynayay, waxaan kuna ammaanaynaa dadaalkoodii, waxaana ugu cudur daaranaynaa waktiga isbeddelkiisa, laakiin waxaan ku bedelanay mudaaharaad nabada oo aan khatar lahayn oo aan culays lahayn oo Ilaahay idinkiisa aan cidna dhibaata ku gaaraynin in waktigaas kooban gudihiisa lagu xaqiijiyo, kadibna noqon doona dhaqan ama usluub xadaari ah oo cusub oo dalkan ka bilowda. Maxaa yeelay annaga dowladnimadeena waa cusub tahay, arrimahan arrimo aan weli u diyaar garownay ma aha. Marka inaan si saxana ugu diyaar garowno, dhinaca kalena ay oggolaadaan xuquuqdaas dastuuriga ee aan ka hadlaynay in la suuro geliyo sida sharciga uu qabo, isla markaasna ay istaagaan xarigga sharci darrada ah ee aad arkayseen caawa iyo habeen hore iyo ka horba ku dhacay dadka Soomaaliyeed inuu istaago, sidaas oo kale istaagaan barakicinta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho ku dhaceysay inay istaagaan. Waxaan aaminsannahay arrimahaas haddii la xaqiijiyo inay tahay guul weyn oo u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Annagana sidoo kale waa aqbalnay codsigaas. Waxaan rajaynaynaa marka dadkii isu abaabulay, isu diyaariyay inaan aqbalaan, inala aqbalaan. Mana dib u dhigid keliya waaye, ma aha in la baajiyey, siduu shalay muhiimka u ahaa ayuu muhiim u yahay. Marka ma rabo inaan aada ugu sii dheeraado hadalka. Akhyaartaas isxilqaantay Ilaahay u soo fududay waa ugu duceyneynaa. Ayaga cidda wax laga tabanaya ma aha, cidda dhibka geysata ma aha, waxaa soo bixisay waxgaradnimadooda iyo inay aaminsan yihiin inay ka mira dhali karaan. Marka waxaan leenahay dhaqan iyo ma taqaannaa siyaasiyiin iyo ganacsato iyo haweenba sidaa u leedihiin waa ku mahadsantihiin. Wax laga shaqeeyo ka fiicanna ma jiraan dadka in la xaqiijiyo nabadgelyadooda. Taasna waxaan aaminsannaha maanta Soomaaliya waxa loogu baahi badan yahay waaye, annagoo dhanna waa u baahannahay, waana soo dhaweynana. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi waa madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo madashaasi ka hadlay, kelmaddaas koobanna ka jeediyey. Sidoo kale waxaa hadlay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo isaguna kelmad kooban ka jeediyey madasha. Waxa uu yidhi:
Sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo guddoonka madasha iyo xildhibaanada madasha Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo imaamka, ugaaska, senatoorka iyo xildhibaanada dhinaca kale ka socday ee maanta halkan noogu yimid, siday galab yimaadeen ilaa haddana uu socday wadahadalka. Runtii wax laga shaq ayaa ugu horeysa. Siday naga codsadeen na waan uga aqbalnay, hilmaan hadalkuma jira. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gabdhaheenna, walaalaheenna oo igu horeyso Shariife Cadow. Hadalka hadaa dib ugu noqdo, waa idinka aqbalnay, madaxweynaha warka igaaga dambeyn doono. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho ee la barakiciyey, inaan uga cudur daaro una qaadnay aqbalaadan ay walaalaheen ay soo jeediyeen. Waan idinkaga mahad celinaynaa dadka la barakiciyey. Waxaan leeyahay oo u diyaar garoobay mudaaharaadka salmiga ah, wixii caqabad ku yimid oon isla aragnay, wakhtigan uu aada u gaabnaa, waxaan isla garannay waxay naga codsadeen walaalaheen inaan qaadano muddadii ay qabteen oo 9-ka maalmood ahayd. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho ee la barakiciyey, waxaa idiin ballan qaadaynaa haddaan nahay walaalihiin, ehelkiin ee madasha ugu horeyso, mar kasta waa idin garab taagannahay. Marnaba raalli kama noqonayno in laydin barakiciyo, in dhulkii aad deganaydeen ganacsato aan la garanayn la siiyo, in si xun laydinkula dhaqmo, laydin jir dilo, laydin bahdilo, dhulka laydinku jiido, dhaawacyo laydiin geysto. Gaar ahaan dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday Siinaayna aad ayaan uga xunnahay dhammaanteen. Marka waxaan idin leenahay waa idin garab joognaa, mar kasta waa nagu talagelaysaan mudaaharaadka salmiga ahna. Waxaan rajaynaynaa sida ay naga codsadeen walaalaheen iyo odayaasheenna inuu si salmi ah ku dhaco isbuuca soo socdo hadduu Alla idmo. Diyaar ayaana u nahay dhammaanteen. Sidoo kale waxaan leeyahay mar kale iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin qabanqaabiyaasha iyo dhammaan barakacyaasha u diyaarsanaa mudaaharaadka.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayuu kaasina ahaa oo isagoona kelmaddaasi kooban ka jeediyey. Dhinaca dhaqanka marka fariimahooda markaan eegno, ugaaska ayaa hadlay, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Wuxuu yihi qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu sameeyo wax dastuurka u ogolyahay, laakiin taa beddelkeeda.
Gabdhaha sharafta badan, qof kastaba masarku halkan ku fadhiyo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, akhyaaray, Ilaaha mahad leh na waafajiyey shirkan saacadaha badan socday inaan isugu nimaado saacaddan oo ah saacad dambe. Runtiina madasha si gaara ayaan ugu mahad celinaynaa dulqaadkooda iyo tanaasulaadkooda iyo siday noo ixtiraameen. Waxaan rajeynaynaa anaguna insha Allah waajibaadka aan qaadanay Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu noo soo fududeeyo. Cid kastoo wax nagala dhexeeyana Ilaahay waxaan rajeynaa insha Allah howlahaasoo dhan noo sakhiro. Waxaan rabnaa sida xildhibaan sheegay uu sheegay, waajibkaas waxaan qaadanay 9-ka maalmooda insha Allah inaan kusoo shaqeyno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay deganaadaan, qof walba wanaagga ka shaqeeyo. Qof waxaana maxaa la dhihi jir u sheegaynaa, cid walba waxay xaq u leedahay waxa dastuurku u ogol yahay inay maaragtay, ama dowlad ha ahaato ama mucaarad ha ahaato, qof kastaba inay ku shaqeyso waxa dastuurku u ogol yahay. Arrinta oo ku saabsan mudaharaadku waa arrin dastuuri ah. Marka waxaan rabnaa sida ogaasku u sheegay farsamo ahaan inaan uga soo shaqeyno oo la sugo wax walba, iyadoo wax walba ay munaasib u yihiin, waqti munaasiba iyo meel munaasiba oo lagu heshiiyey in la dhigo. Marka arrintaas waxaan rabnaa inaad saas u qaadatiin, bulshaduna ay deganaato, magaaladuna ay amni ahaato. Aadaad u mahadsantihiin mar kale madaxda maaragta na sharaftay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa ugaaska guud ee markaasi dhaqanka ee hogaaminayey ee salaadiinta. Sida hadda xogta ku haynana, ee kulan kale ayaa loo ballansan in la isugu soo laabto, taasoo ah in mar kale wadahadal la geli doono, iyadoo ballankuba uu ahaa in wadahadalladuna sii socdaan sagaalkaasi maalmood. Madaxweynaha Soomaaliya dalkuu si deg deg ugu soo laabanaya, waxaana qorshuhu uu yahay in wadahadalladaas qayb uu ka noqon doono marka la qiimeeyo. Lama oga sida xaalku noqon doono, waasaan eegi doonaa wixii soo yeera oo waan idinla soo gudbin doonaa aba waa idiin soo gudbin doonaa. Fadlan daawada kusoo biir boggeena YouTube-ka, subscribe dhe, barteena Facebook follow dhe, TikTokna hadda dhow ayaan kusoo biirnay. Iyadana waxaan kaa codsanayaa in Suldaan TV aad ku qortid barta searchka, markaaba searchinka lagu qoro, dabadeed suldaanka kuusoo bixi doona. Dad kooban ayaa nala jooga, laakiin intaas in ka badan in nagu soo biiran ayaan rajaynaya.
Twitterkan hore ayaan u joognay, iyadana yaan la moogaan. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.